Donnarumma oo fariin u diray kooxda Real Madrid ka hor kulanka caawa. Donnarumma wuxuu ku leeyahay kooxda Real Madrid waqtiyada noocan oo kale aad iyo aad ay u garanaysaa. Runtii waa koox in badan soo ciyaartay kulamada noocan oo kale ah. Runtii waanu garanaynaa khataraha noogu imaan kara Santiago Bernabeu iyo kooxda Real Madrid iyo qaar kamid ah ciyaartoydeyda. Marka waa inaan feejignaanaa. Sidoo kale waa qasab inaan badino, ku leeyahay. Waa inaan garaacnaa iyaga, waa inaan ka takhalusnaa tartanka gebi ahaanba, iyaga aan ka reebnaa, waa inaan gaarnaa wareega xiga. Wax walbo ayaan bixin doonaa. Ciyaartoyda cajiibka ee aan haysano runtii waa kuwa 80% ama 90% kalsoonida dhibcahana siin karo, ku leeyahay. Marka sidaa awgeed, inkastoo aan aweynahay, haddana Real Madrid waa koox khatar badan. Hansi Flick wuxuu ku leeyahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay labada center back ee daayarta ay haysano. Wuxuu ku leeyahay waxay sameynayaan waa wax cajiib ah. Taas waxay ka dhigan tahay in Hansi Flick yacni uusan suuqa gelin oo center back raadin doonin, maadaama maalmihii lasoo dhaafay Bastoni ay kooxda Barcelona rabtaa la lahaa. Haddaba Hansi Flick wuxuu ku leeyahay waxaan isku dayaynaa inaan horumarino iyaga. Ronald Araujo wuxuu ku leeyahay aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan bareejo qaadanay waqti dambe. Kulamada noocan oo kale ah waxaa u baahan tahay in hal dhibic xataa aa hesho. Wax badan ayaan ka baranay ciyaarihii lasoo dhaafay, wax badan ayaan ka baranay sanadihii lasoo dhaafay. Hadda waxaanu sugaynaa marka kulanka aan ku leenahay gurigeena. Waxaa halkaasi jooga taageerayaasheena. Runtii Camp Nou waa meel lama galaay ah, ayuu ku leeyahay. Marka sidaa awgeed goolkii ugu dambeeyey ee waqtiga ugu dambeeyey ah helnay wuxuu naga caawin doonaa wax kasta markaa ku laabano ciideena Camp Nou. Runtii isbedel badan ayaa jira, dhabar adeeg badan ayaa jira. Sanadkan wax walbo ayaan bixin doonaa si aan dib taariikh ugu qorno, ayuu ku leeyahay ninkii Ronald Araujo ahaa. Taas oo la micno ah waxaan rabnaa ku guuleysiga Champions League. Kooxda kubadda cagta Liverpool oo aad iyo aad ugu dhibaatooneysa dalka Turkiga. Haddaba Liverpool inta jeer ee kusoo ciyaartay Turkiga, sidoo kalena kooxaha Turkiga ee kala soo ciyaartay Champions League, waxaa lagu leeyahay gebi ahaanba Liverpool hal guul ayay haysataa, hal bareejo kusoo gashay, lix jeerna Liverpool waa lasoo garaacay. Haddaba Arne Slot hal chance oo keliya u haystaa, chance-kaas oo ah ku guuleysiga Champions League. Ilan FA Cup cid tirinaysaa ma jirto. Maalin dhaweyd bayaan waxaa soo baxay haddii Arne Slot oo sanadkan top four-ka uu kasoo mid noqon waayo oo Champions League xilli ciyaareedka 2027 usoo bixi waayo, Arne Slot wuu bixi doonaa. Waa warqad kasoo baxday madaxda kooxda kubadda cagta Liverpool 2 toddobaad ka hor. Haddii top four-ka ninkan uu siigo, yacni gebi ahaanba in kooxda laga diri doono. Haddaba kooxda Liverpool sidee bay ku dhici kartaa in yacni Galatasaray ay iska qaban weydo? Weliba labadii kun ugu dambeeyay Liverpool lix dhibca laga qaatay. Hadda wax walba Anfield ku dambeeyaan. Liverpool soo laabasho kale sameyn doontaa. Tan kale waxaa la yaabanahay ninkii Maxamed Saalax ahaa taa kama qaadi karo, iskaba dhaaf goal scorer-kii xilli ciyaareedkii hore inuu ahaadee, xitaa hal qof iskama leexin karo. Ciyaarta Liverpool iyo Galatasaray ka hor, ninkii Osimhen ah ayaa taageerayaasha kooxda Galatasaray ka ilmeysiiyeen kadib markii ay soo bandhigeen boor ah isaga iyo hooyadiis oo dhimatay. Waxay u muujiyeen garab istaag, sidoo kalena waxay u muujiyeen jaceyl xad dhaaf ah. Sidaa awgeed marka Osimhen ayaa ilmada cesho waayay. Runtii Osimhen muddo yar oo jooga kooxda Galatasaray wuxuu ka dhigay kooxda koox tartanta aan inaba caadi ahayn.